Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waalidiinta qiimaha badan ee khayrka jecel, meel walbaa joogtaan. Baryahan sidaa maqasheen, waxaa la bilaabay Sweden oo kale, wadamo kalena horey u bilaabeen, in macalimiinta la baro maadada loo yaqaano jinsiga ama galmada, si caruurta iskuullada dhigta loo baro, xitaa kuwa yaryar ee maaragta xanaanada dhigta ama koowaad iyo dhigta labaad ilaa iyo dugsiga sare in la bari doono. Marka waqtiga aan nool nahay iyo meesha aan ku nool nahay, runtii dad aan la soconin ayaa inta badan nahay. Xaaladda lagu jiro waxaa laga yaabaa, dadka qaar waxay sheegaan maanta in jalaato lasoo gato iskuulka sokow, in jalaato lasoo gato iyo in waxyaabaha noocaas oo kale la daawado, waxaa fudud in la helo sida loo daawan lahaa waxyaabaha noocaas oo kale. Ilmihii dhan mobile ay wada wataan, markii la doono iyo meeshii la doona lagu daawan karaa, meel walbana internetkii ayaa yaala. Marka waxaa laga yaabaaba caruurtii la dhalay inay uga aqoon badan yihiin waalidiintooda maadooyinka noocaas oo kale sida jinsiga, inayba caruurtii dhalinyarta ay ku aqoon badan yihiin ayaa dhici karta. Marka iyadoo waaqicaasi lagu jiro runtii, oo maanta qofka waxa keliya uu isku dhoori karo ay tahay, markii xaaladda noocan oo kale lagu jiro, zamanka noocan oo kale la nool yahay, qofka waxa keliya oo isku dhoori karo waxay tahay man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awooda maanta inuu guursado, qofkii awooda maanta inuu u guuriyo dhalinyartii ubadkii la dhalay, maanta inuu u guuriyo oo diintooda iyo aakhiradooda ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka waxaa cajiib ah runtii dhalinyarta markaan fiiriyo maanta, qaarka jaamacadaha xataa dhigta ee maaragtay meelaha loo diray ee la biilo, markay ii imaadaan ee ila sheekaystaan, runtii waxay igu dhahaan: "Macalimow, meesha aan joogno nafta kama adkaan karno, dhibaato badanaan haysata. Marka waxaan rabnaa sidaan xaaraanta iyo nafteena uga ilaalin lahayn, bal inaa nala talisid." Markaan dhaho: "Bal gabdhihii aa shukaansatid oo meesha kula joogay wax baranaya, iska guurso, iska meherso, ee waalidkooda ka doono. Markay waxbarashada dhammaysatiinna, insha Allah, ee caruur dhala, oo hadda intaa wax baranaysaan wixiina isku darsada, lacagaha aa heshaan ardaynimada iyo waxa laidinku biilo." Waxay dhahaan: "Waalidaa soo dirsaday gabdhihii, anaga waalidaana dirsaday, wadnaha soo dhacaya hadday maqlaan guur." In waxbarashada lagu guuldareysanayo ayaa u sawirmaysa waalidkii. Haddii la dhaho waa la guursanaa, guuldaro ayaa u sawirmaysa waalidkii. Marka waxay dhaheen: "Anaga ma guursan karno." Marka yaa ku kalifay dhalinyarta noocaas oo kale ah inay macaasi ama zina ama xumaan inay ku dhacaan? Oo waalidkii dhalay. Maalin baa gabar 20 sano ka yar oo dhalinyaro ah baa waalidkii aabbaheeda igaga dacwootay. Waxay igu tiraahday: "Macalimo, waxaan rabaa aabbahay inaan la hadashid, ninaan keensaday inaan guursadaan rabaa, aabbahayna waa ii diidan yahay." Aabbihii markaan u tagay oon la sheekaystay oon damcay inaan la hadlo, horta kow wuu isku naxay. Wuxuu mooday ninka gabadha soo doonanaya in aniga ahay. "Gabadheedu waaba yar tahe, inaa iga soo doonaysa, inaa adiga iga soo doontaa umalaynayo," dhahay. Marka aabbihii markaan fiiriyo, wuxuu qabaa laba xas, naftiisii wuxuu rabaa inuu dhooro. Ilmihii yaraa uu dhalay ee maanta guurka gaaray, ee waddanka noocan oo kale ku nool, ee casriga noocan oo kale nool, ee la dhahay hala guursado, wuxuu rabaa inuu guurkii ka hor istaago, dhaho: "Way yartahay, waxbay baranaysaa." Bal haddii hadda carruurta noocaas oo kale ah ay naftooda ka adkaan waayaan, ay xumaan ku dhacaan, yaa mas-uuliyaddooda qaaday? Marka gabadha fiiri caqligeeda, waxay ku leedahay: "Macalimow, nafteeda inaan ilaaliyaan rabaa, diinteeda inaan dhooraan rabaa, inaan guursadaan rabaa, waxna barto." Maxaa diidaya qofka inuu guursado waxna barto? Waalidiinta waxaa laga yaabaa inay ka hor istaagaan carruurtooda guurka, ay xumaan ku kalifaan. Ayagana waxaa laga yaabaa inay guursadeen ayagoo yar yar oo da-dooda aada u yartahay inay soo guursadeen. Weliba waaqica ay kusoo guursadeen waxay ahayd meel oo qofka gurigu degayo gacmihiisa uu ku dhisanayo, xoolaha uu maaragtay isaga xoolihiisa uu raacanayo, caanaha kasoo lisanayo, dhibaato iyo kadeeda laisku soo guursaday. Waddankaa markii la imaaday ebra laiskala soo bilaabay. Maanta caruurtii la koriyey waxaa la leeyahay: "Maya, qof 100% i guurso." Wallahi waxaan aqaanaa dad gabdhahoodii inta ku yacni u diideen guurkii, maanta dadka ay diideen ku diideen waddankuu ku cusub yahay ama shaqo ma haysto, oo maanta yacni gabdhahoodii 40 sano ayay lugta galsheen iyagoon guursanin. Dhalinyartii loo diiday gabdhahana maanta Wallaahi inta guursadeen ay shaqo heleen oo Ilaahay arsaaqay. In yakunuu fuqaraa, Ilaahay baana amray inaan guursano, wuxuuna noo ballan qaaday inuu ina arsaaqayo. Wallaahi intay shaqaysteen waxna barteen bay maanta caruurna dhaleen. Gabdhihii loo diidayna maanta 40 sanay ku dhow yihiin. Waalidka waxa diidaya markaan fiiriyo 14 jiray kusoo wada guursadeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan arkay nin shiiq ah oo intay gabar soo wacday ee leedahay, "Shiiqow, aabbahay Allah u naxariistay inaan dhaho nafta ima siinayso." Maxaa dhacay? 40 sanaa gaaray dhahday, ma guursanin, aabbahayaa fursadihii guurka o dhan idhaafiyey, soo nin walba iigu diiday. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waalidiinta qiimaha badano waaqica iyo zamanka aan ku noolnahay inaan fahamno. Waxbarashadu waa muhiim, adduunka qofka inuu shaqaysto waa u muhiim, balse muhiimadda mustaqbalka adduunka kaliya ma aha, mustaqbalka aakhiro ee khaalidiina fiiha abadan ah ayaa ka muhiimsan. Marka qof ha ugu diidin guri ma haysatid iyo shaqo ma haysatid iyo lacag ma haysatid iyo ha ugu diidin. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu arsaaqayo. Caruurta waxbaa barataa, guurka haga hor istaagin. Maanta caruurta iyagaa kaaga aqoon badan, waana fitro Ilaahay ku abuuray qof kasta baahida guurka ah in uu dareemo. Qof kasta oo qaangaaray ayay ku abuuran tahay. Marka inaan maaragtay ilmihii ku kalifno xumaan, aan ku kalifno oo ay macaasi ku dhacaan, qaar iyagoo annagana ixtiraamaya oo maaragtay ka baqaya waalidkii ku biilaya baa ma aragtay kaa naxaya ha guursan iyagoo isleh bay xumaantii ku dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan caruurta dhiiragelino, dhalinyarta dhiiragelino, guurka u fududayno, annaga taageerno, kabno. Xasuusta, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Adinka waxaa soo marteen xilli aad ahaydeen bilaa guur. Ilaahay subxaanahu watacaala baa nicmo idinku galladaysto, maanta idin siiyey xaasas iyo niman aad guursateen, rag. Maanta hadda caruurtiinane xaalkii adinka aad ku jirteen oo aad jeclaan jirteen in la idin kaalmeeyo, la idin kabo, gabdho la idin siiyo, rag idin soo doontaan haddaad dumar tihiin, haddaad rag tihiinna gabdho in la idin siiyo, laidinku taageeraa jecleedeen. Maanta dhalinyarta xaaladda noocaas oo kale ku jiraan. Wallaahi inta ii imaadaan ayay humuumtooda iyo murugahooda ii sheegaan, bay waxay iigaga dacwoodaan waalidkii dhalay. Markaan caawa isdhahona waalidkii ayaanba ilmihii laga caawin karin. Meeqa dhalinyara aqaanaa, gabdho ma aha, wiilal ma aha, kulli lagu qasbay guurkiina laga hor istaagay. Maanta yacni waxay doonaan maanta ku dhici kara oo khatar walba u saaran meel walba. Dhoorsoonaanta iyo daahirnimada waxay ka agdhowdahay guurka. Marka Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanay dhalinyarteena inuu dhowro, anagana dhowro. Bal sidaan nafteena u dhowri lahayn, caruurteenana u dhowri lahayn aan ka fikirno. Ubadka sida loo dhowri lahaa, dhalinyarta sida loo dhowri lahaa aan ka fikirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xumaanta iyo macaasida naga badbaadiyo, khayrka iyo albaabada risiqa iyo khayrka Ilahay inuu noo furo. Waxaan xasuustaa wallaahi gabaraa waxay imaaday masaajidka, imaamka iyadoo raadinaysa, lambarkaygaa lasoo siiyey. Waxay ku dhahday, "Shiiqow, waxaan jiraa 33 sano." Waxay kasoo baxday laba jaamacad ee shahaado ka haysataa. Waxay dhahday, "Haddaad rag tihiin way idiin fududahay inaad intaa meelaha istaagtaan tidhaahdaan gabar fiican yaa arka u guursataan. Annagii raggii kuma dhex jirno, meeshaan deganahayn rag kama dhowa, weligay ma guursan. Waxaan rabaa hadda inaan ma aragtay dadka masaajidka jooga ee ahludiinka ah ee dhowrsoon inaan ma aragtay midka igu habboon inaa i bartid. Masaajid walbaan wacana, dadka inaan waalana iyo arkaa way iga cararaan." Haddaan fiiriyey gabadhii, waaba run oo waxay ka shaqaysaa laba shahaado jaamacaday haysataa oo waxay ka shaqaysaa shaqo aada u saraysa. Markaasaan insha Allah khayray noqonaysaa, ducadan badso: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa ducadii Nabi Muuse calayhi salaam uu ku ducaystay. Dadkii aan baray way is anfici waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cindihi ayuu ku arsaaqay. Ugu dambeyntii way guursatay. Marka guurka kurba ayuu leeyahay runtii, walwal ayuu leeyahay, maanta ma sahalsanaa. Marka yaanan ubadkeena ka hor istaagin, yaan ku kalifin Da'da noocaas oo kale markay gaaraan, inay yacni xaaladda sidaan oo kale inta ugu adkaato, meelaha ay istaagaan, ay wareeraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maaragtay xalaal nagu wada arsaaqo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xaaraanta naga badbaadiyo. Runtii kurbada way badan tahay, laakiin haddaa waalid tahay xasuuso, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Noocaan oo kalaa soo bartay adigoo aad u gaajaysan ku haya rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay baa kugu arsaaqay zawjada maanta a haysatid oo saalixada ah. Adigana zawjkaaga saalixa ah ee ku qaba, haddaa gabar tahay, hooyo tahay, maalin baa soo martay adigoo guur la'aan ah. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Ilaahay baa ku siiyo, kugu arsaaqay. Zamankaana zamankaas lamid ma ahayn, oo iskuulladan wax la idinkama baraynin, moobeelada iyo kombyuutarada noocan uma shaqaynaynin. Aqoonta ay maanta carruurteena u leeyihiin, iyadoo fitradii aan ka simannahay oo ay nagu wada abuuran tahay, aqoontay maanta u leeyihiin iyo meelaha looga dhigay idinka laydima dhigin. Haddana waa ogeedeen sidii ay nafta khatar ku jirtay. Maanta hadduu Ilahay idin arsaaqay, wax Ilaahay idin siiyey, waa ina carruurtiina loo naxariistaa. Min baabi quu anfusakum wa ahliikum naara, yacni indhaha inay kugu laabmaan, ay xaaraantii ka daboolma, ay ka laabmaan, oo ma aragtay naftii dharagto, oy diintii ilaashanto, tahaaro iyo cifa iyo dhowrsano lagu noolaado, waa wixii jannada lagu galay. Marka haddii aan la haysanin, runtii nafta mar walba khataray ku jirtaa. Marka waa talo iyo waana waalidiinta ku socoto: ubadka guurka ha loo fududeeyo, ee ha laga badbaadiyo xaaraanta, hala siiyo talo. Haddii iskuulka xaaraan looga dhigo, waa ina guriga xalaal loogu dhigaa, la baraa fitrada iyo baahida Ilaahay ku abuuray, waddada saxda ahay diinta ogoshahay in loo maro. Waa in la baraa, lagu taageeraa, loona fududeeyaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.